Kuwaas oo maaragtay dad aan wax magaratay ay ka sameeyeen been abuur lagu leeyahay. Waxay hadiyo gooraale soo geliyaan dad basaasiina bay soo geliyaan gudaha dalka. Wararkaas annagoo dee ah hay'adihii ku shaqada lahaa nabadgelyada, hadday xuuraan tahay iyo hadday baadhis tahay iyo hadday xogaalo noqosho tahay, waxaan alla ku caddaynaya anigoo ah taliya qaybtaas, waa ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaldahaba ugu qoran. Kooxaha nabaddiidka ah ee laga soo abaabulayo koonfur Soomaaliya ayayna had iyo gooraal borobogaanka ah soo dhexgeliya dadka oo maaragtay khalkhalgeliya dadka waxmagaratada. Taliyaha qaybta biliiska gobolka Saraar, runtii waxaan halkan ku beeninaynaa warar aan saliya raad lahayn oo laga baahiyey qaybo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan waxba ka jirin, kuwaasoo lagu dhaleecaynayey oo been abuur lagaga sameynayay ciidanka qaranka qayb ka mid ah oo fadhigoodu yahay Oog. Ciidankaas oo ah ciidan ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa 2000 ahaa ciidamada qaranka Somaliland iyo wixii ka horreeyeyba, hormuudna u ahaa dhammaan guulihii iyo tallaabooyinkii lagu soo xidhayey xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, had iyo gooraalana ahaa kuwa safka hore kaga jira difaaca qaranka, lana dhiigbaxayey ciidanka qaranka, waajibaad kastoo ciidanka qaranka uu leeyahayna sidiisa u fulinayey, kuwaas oo maaragtay dad aan wax magaratay ay ka sameeyeen been abuur lagu leeyahay. Waxay hadiyo gooraale soo geliyaan dad basaasiina bay soo geliyaan gudaha dalka. Wararkaas annagoo dee ah hay'adihii ku shaqada lahaa nabadgelyada, hadday xuuraan tahay iyo hadday baadhis tahay iyo hadday xogaalo noqosho tahay, waxaan alla ku caddaynaya anigoo ah taliya qaybta inaan wararkaa waxba ka jirin, ciidankaasina uu yahay ciidan ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona nisbayn karin waxyaalahaas oo kale, ahna kuwa had iyo gooraale mar walba dee ciidanka qaranka berber taagan, hormood u ahaa ilaa maalintii laga dhaqaaqay Oog ilaa laga gaadhay jiidaha hore ee Tukaraq laga gaadhay, ahaa iyagu kuwa ciidanka qaranka barbar taagan ama ka horreeyeyba. Had iyo gooraale cid kastoo Somaliland ka soo horjeedana gacan xoogga ku dhufanayey, dhirbaaxa xoogle ku dhufanayey. Runtii waxa weeye aada iyo aad ayaanu u beeninaynaa arrintaas. Ciidankaasi ma aha ciidan ku sifoobay caynkaas, waa ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaldahaba ugu qoran. Kooxaha nabaddiidka ah ee laga soo abaabulayo koonfur Soomaaliya ayayna had iyo gooraal borobogaanka ah soo dhexgeliya dadka oo maaragtay khalkhalgeliya dadka waxmagaratada ah oo markaa wararkaas soo fidiyey. Cid kastoo ku lug lena insha Allah waxa weeye dee tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa war-saxaafadeed aanu ku beeninayno bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto iyo kuwa Caynaba jooga iyo kuwa Oog jooga, meel kastaba ay joogaan. Waxa aanu maanta halkan ku wargelinaynaa warkaa saxaafadda ay ka sii daayeen dadka waxmagaratada ahi inuu yahay war aanu xasal iyo raatoona aan lahayn, been abuura lagu durayo ciidanka qaranka qayb ka mid ah. Waxaanu leenahay warkaasi waa been, waana war laga soo abaabulay cadowga Somaliland laga soo abaabulay. Cidda ka soo abaabushayna waa cid doonaysa qaranka Somaliland iyo inay tashwiish ku dhexdooda geliyaan. Waxaanu leenahay warkaa wax ka jiraa ma jiraan. Ciidankaas waa ciidan qaran, qiimo ku leh qarannimada, difaaca qaranka qiimo ku leh, haybadiisii leh. Ilaa iyo intii Somaliland ay jirtayna waa ciidanka qayb ahaa qarannimada Iyo difaaca qaranka ka mid ahaa. Waxaanu markaa leenahay dadkaas warxumatashiilka ah, wax magaradka ay warkaa ay soo geliyeen wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Cidda warkaa keentay iyo cidda warkaa sheegtayna ciidamada nabadgelyada gobolka ayaa tallaabo sharci ah ka qaadi doonta